Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Jaamac Shabeel oo si dhuumaalaysiya doonaya xadka Wajaale inuuga soo tallaabo amaba ka soo gudbo katiinad labada laysu saaray, waa sida ay sheegayaan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa halyeygii qaranka u heesi jiray Maxamed Siciid BK oo lagu soo dhaweynaya Burco xalay toole, laakiin guuruu kusoo galay nooma sheegin. Bal haddaba waxaynu ku soo qaadan doonaa Maxamed Siciid BK iyo Burco muxuu ka samaynayaa 4ta bisha, maxaa dhacaya 4ta bisha 12aad? Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Idinkuna share-ta iyo like-ta ku booba u fogeey. Ya aynu ka horeyna ee ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel oo soo maray wadamo badan, oo ninkii Laascaanoo tegey ee garaadada iyo firdhiyaba la garanaqsaday ahaa, ee maxaabiista soo deynayey, ee wadahadallada iyo xidhiirka Somaliland soo xoojinayey, aayaruu soo galay baa layidhi, waa la qabtayba. Waxaa haddaba warkiisii qabashada waxaa qarisay arrinta Muuse Biixi Cabdi iyo airportka ka dhacday oo aan muuqaal hore kusoo gelinay. Haddaba ninkaas waa la qabtay mooyaane, xog rasmiya oo saxa weli kama hayno. Waxaa la xisaabtamaya taliyaha dabagalka dembiyada ama taliyaha CID da. Waxaa nayloo soo gudbin doonaa wixii lagu xukumay iyo wixii uu maanta u siday Somaliland. Ilaa hadduu arrin soconayo u sido waa okay dee, okay wey, ka hor dhici mayno. Laakiin ninkaa waxaa la sheegayaa in xadhig madaxeed la xidhay oo uu kastanka Wajaale isagoo oo maraya lagu qabtay. Xilli la sii dayn doono, miyaa la maxkamadayn doonaa, miyuu xidhnaan doonaa, yaa se dacwad u haystaba ee horta marka hore dacweeyey, ma qarankuu dembi ka galay? Taa inagu Allahu aclam, waynu sugaynaa uun. Laakiin xadhiggaasi waa xadhigga la sheegay in saaka barqadii lagu tuuray oo ay ahayd bishii 1da Disembar, 1da Disembar. Saad u aragtaa markaa xadhigga Jaamac Shabeel, iyada oo dad badan oo kale oo dhulkaa ka iman jirayba maanta tan bilaa cafis ku joogaan, sabab loo qabsanayo anigu ma garanayo. Odaygii maanta Laascaanood iyo Somaliland dhexdhexaadinayay, arrimaha maxaabiista ka hadlayay. Halkaa haddii aan kaga gudbo xadhigga Jaamac Shabeel, waxaa jira halyeygii qaranka u heesi jiray, wax badan usoo halgamay, wadaad mar ahaa, marna heesaaga ugu weyn Somaliland ee role modelka ahaa, Maxamed Siciid BK. Waxa uu bishii hore dhammaadkeedii iyo tan bilowgeedii intii u dhaxaysay 2 bilood gudahood buu iminka Burco soo dhex galay. Ya bishii November ayuu ka yimi Hargeysa, Decemberna Burcuu yimi. Waa sidaas. Waxaa haddaba jirta, muxuu soo bandhigi doonaa 4ta bisha magaalada Togdheer ee gobolka Togdheer, magaaladeeda Burco? Wuxuu ku soo bandhigi doonaa arrimo isaga u khaasa iyo xaflad lagu geli doono 20-ka doolarka Maraykanka oo aan agtiisa waxba ka ahayn. Dad baa u haysta 20-ka doolar in cirka waxa weeye hoteelka iyo kiradiisa iyo nadaafadiisa iyo ammaanka xafladda. Intaas waa intaa, waxba qiimo waaweyn male. Laakiin mid baa hoy, mid baa ballana Maxamed Siciid BK inuu Burco yimi iyo inuu dee ciddiisa u yimi ha kala saar. Anagu maanta maanaan arag, meel kamana wada xidhinin, dhallinyarada intii ugu badnayd uma iman. Weliba waxaa la doonayaa maanta si isku mida Burco inuu xaafad walba usoo hoydo yimaado. Berigi hore fanaaniinta waa shiidi jirnay, laakiin Maxamed Siciid BK waa soo dhaweynaynaa si kaliya laaba, waayo waa halyey qaran, heesaha ugu badanee qaranka ku faamo waa ninkii sameeyey, waa ninkii intuu kasoo Nairobi ay ku rabsheen Hargeysa stadionka looga tumay, sidiina wuxuu ballan qaaday inaanu qarankiisa meel looga baxin. Uu ninkii nabadgelyada heesaha u sameynayey, waa ninkii dee miyaan soo koobi karayaa taariikhdiisa? Laakiin goordhow annagoo meel ku wada sawiran waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaana ka codsanayaa halkan, kolley annagu ismaanaan arag, balse waxaa jiray inay dhallinyaro badan ay sarkeen. Annagu adiga waa ku sugaynaa Burcadda, waxba yeennaa isu qarinay, waa kala daamo. Haddaad daantaa ka degto Burco umaad iman, laakiin haddii aad noogu iman weydo intay Daalo City Balaso, muxuu ahaa, hotel way kaabta hotelkii, muxuu ahaa, Isha Burco iyo kuwa kasii shisheeya Barkulan Kaafi, kuwa haddaad noogu iman weydo, dee waxaa tahay.
Nin cid gaara dee ay soo dhaweysay, anu odhan maayo reer soo dhaweeyey. Dhallinyaradana yay kuu kala soocnaani, yay kuu kala soocnaani. Nin waliba tigidhkiisa ha soo qaato, nin walba kaliya laab ku soo dhawee. Haddaanu reer Burco nahay, si 100% baan kuu soo dhaweynaynaa. Xafladaadu waa inay ka muuqataa Burco dhexdeeda, inkastoo ay Burco tiri anagu bakla uma baahna, booyadaan u baahno, waayo abaara iyo waxbaa yar jira, ma garanaysaa. Maxamed Siciid Biike waxaanu leenahay kolley masraxa markaad saaran tahay ha ka mid ahaato arrimahaasina. Ma aha in dhallinyarada la dhiirigeliyo keliya, ee waa in waxyaabaha jirana laga gudbiyo bulshada oo loo gudbiyo ciddii ay khuseysay. Bal Maxamed Siciid Biike waqtigii uu shiikh soo socday baa inoogu wardambeysay. Goordhow waynu la xidhiiri doonaa haddii aynu ka hadday inoo suuro gasho weeyaan. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamaynaa. Xadhiggaa Jaac Shabeelle kasoo jawaada oo idinka haddaad dembiile ka dhigaysaan idinka haddii idin taalla, haddii aad leedihiin cafisa loo fidiyana idinka idin taalla. Taasna waa arrimaha bulshada laga sugayo. Waan idin salaamaya dhammaantiin.